Hijriyada. Waa Isniin, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Iiraan waxa ay diiday qayb ka mida qorshihii xabajoojinta ay soo bandhigtay Bakistan una kala dirtay Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan waxa ay leedahay ma furayna Hormuus. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Trumpna waxa uu doonayaa dagaalka inuu ka baxo. Faahfaahin iyo macluumaad oo ay ka diyaariyeen warbaahinta Aljaziira iyo Reuters ee ku saabsan qorshaha xabajoojinta la doonaya in lagu afjaro dagaalka Iiraan ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil, hadda la doonaya si ku meel gaara in loo hakiyo, laakiin ay Iiraan ka biyadiidsan tahay, ayaan idiin haya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa maanta si adag u sheegay in Maraykanka uu ka niyo jabay NATO. Waxa uu leeyahay NATO waxaan ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeyn jiray, laakiin niyadda ayay naga jabiyeen. Maxay tahay sababta? Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Dagaalka Iiraan in lagu garabsiiyo ayaa la diiday Maraykanka, meel cidlaa ayay taagan yihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah duqeynta Iiraan ay ka wada gudaha Israa'iil iyo Imaaraadka. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa la sheegay in burbur baaxad weyn leh ay gaarsiiyeen magaalooyin waaweyn oo ku kala yaala Imaaraadka iyo Israa'iil. Iyadoo maqali muuqaala, faahfaahin iyo warbixin cajiib oo arrimaha ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku helnay iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxaa mar kale laga duqeeyay mid ka mid a jaamacadeedii ugu faca weynaa uguna muhiimsanaa. Jaamacaddan oo la yidhahdo Sharif University of Technology waxa ay ka mid noqonaysaa saddex jaamacadood oo ah kuwa ugu faca weynaa dalka Iiraan laga burburinayo. Dhanka kale, Xayfa waxaa ka dhacay waxaan caadi ahayn oo si weyn adduunka uga yaabiyey. Burbur taariikhdeeda Israa'iil aan soo marin ayaa Xayfa ka taagan. Xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo galabta dadka waxaa laga baadigoobayaa meydadkooda iyo dhaawacyadooda daaraha la burburiyey Iiraan iyo Xisbullah ay wada burburiyeen ayaa dadka dhaawacda laga soo saaraya. Iyadoo maqal iyo muuqaala, faahfaahinta arrimahaas ku saabsan ayaan idiin haynaa. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabnimo. Iiraan waxa ay ka biyadiiday qaybo ka mida qorshihii Bakistan ay soo bandhigtay ee xabajoojinta si kumeel gaara la doonayay in loo dhex dhigo Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanku waxa ay ballanqaadeen haddii Iiraan ay aqbasho xabajoojintaasi in Trump uu ka dhaadhicinayo Netanyahu inuu la qaato xabajoojinta. Laakiin Bakistan qorshihii ay soo diyaarisay oo ay soo bandhigtay, qaybo ka mid a shuruudaha xabajoojinta ama qodobada heshiiska waxaa ka mid a in 45 cisho xabajoojina, Hormusna ay ka mid noqoto waxyaabaha la furayo. Iiraan waxay furi doontaa Hormus, Maraykanka iyo Israa'iil waxay joojin doonaan duqaynta lagu wado Iiraan gebi ahaanba. 45-kaasna waxay albaabka u furi doontaa heshiis dhammaystiran oo rasmiya oo lagu gaaro dagaalka in lagu joojiyo. Bakistan waxay sheegtay inay dadaal badan iyo waqti badan ay gelisay. Weli dhanka Maraykanka jawaab lagama hayo, laakiin warbaahin si weyn bay u falaqaynaysaa. Ninkii Trump ahaa meel uu wax ka bilaaba ayuu garan layahay. Laakiin maxaa dhanka Iiraan ka imanaya? Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqal iyo muuqaala. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin xabadda in la joojiyo 45 cisho laguma dari karo in Hormuus la furo. Hormuus ma furayna bay leeyihiin, weliba looma furayo Maraykanka iyo Israa'iil, way ka xirnaanaysaa haddii aysan shuruuddaas ku aqbalaynin Maraykanka iyo Israa'iil inay xabadda joojiyaan iyadoona Hormuus la furin, annagana xabadda aan ka joojino. Bal meeshan u fiirso, saldhigyada Maraykanka xabadaha ka joojinayna, duqaynta gantaalada Shaahid waad ka nasan doontaan, cluster bombku waad ka nasanaysaan, Xayfa iyo magaalooyinka Talaabiib iyo kuwo kale way nasanayaan, Imaaraadka, Kuwait, Qatar iyo kuwo kale iyagana duqaynta waan ka joojinaynaa, laakiin Hormuus kuma jirto. 45 cisho markay dhammaato heshiiska rasmiga ah ayaynu ku aqbalaynaa xabajoojin rasmiya, ayay leedahay Iiraan. Bal aan idin maqashiyo warbixintii ugu dambeysay oo ay ka diyaarisay warbaahinta Reuters. Laakiin Aljazeera iyadana war degdega ayay usoo qaadatay oo ay leedahay Iiraan way diiday xabajoojinta kumeel gaarka, rejected. Iiraan way diiday. Maxay u diiday? Hormuus ha laga saaray leedahay, Hormuus kuma jirto. Waayo Hormuus Iiraan aad bay ugu gorgortamaysaa. Waxaa shuruudaha Iiraan ay wadata ka mid a in burburkii la gaarsiiyey dib loo soco. Waatana Reuters oo ka diyaarisay warbixin cajiiba.
The United States and Iran have reportedly received the framework of a plan to end hostilities, a day after President Donald Trump threatened to rain hell on Tehran if it did not make a deal. The Pakistan brokered peace plan involves a two tier approach with an immediate ceasefire followed by a comprehensive agreement to be finalized within 15 to 20 days.
According to a source aware of the proposals, Pakistan's army chief was in contact all night with the US vice president, a special envoy, and the Iranian foreign minister. A senior Iranian official told Reuters on Monday that Iran won't reopen the Strait of Hormuz as part of a temporary ceasefire, adding that Iran won't accept deadlines as it reviews the proposal. In a post laden with expletives on his Truth Social platform on Sunday, Trump threatened further strikes on Iranian energy and transport infrastructure. That's if Iran failed to make a deal and reopen the strait by Tuesday. Anwar Gargash, an advisor to the UAE president, said any settlement must agree access through the channel. Fresh aerial strikes were reported across the region on Monday. Iranian state media said the head of the Revolutionary Guards intelligence organization, Majid Khademi, had died. Strikes by Israel and the US have killed several high ranking members of the Iranian regime, including its supreme leader Ayatollah Ali Khamenei, who was replaced by his son Mojtaba.
Waayahay, taasi waxay ahayd warbixintii ay Reuters ka diyaarisay qorshaha xabajoojinta ay soo bandhigtay dalka Bakistan. Qorshaha ay Bakistan soo gudbisay una gudbisay Maraykanka iyo Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, laakiin waxaa loo gudbiyey Maraykanka iyo Iiraan. Muxuu ku saabsan yahay marka qorshahan? Waa laba qayb ayuu ka kooban yahay oo ay soo bandhigtay Iiraan. Kan koowaad waxa uu yahay in gebi ahaan in si kumeel gaara dagaalka loo joojiyo. Kan koowaad 15 maalin ilaa iyo 20 maalin, 45 cisho guud ahaan ugu badnaan in dagaalka la joojinayo. Si ugu dambeynna qaybta labaad loo gudbayo xabajoojin rasmi ah markay dhammaato tan kumeel gaarka ah. Waxayna ku soo aaday qorshahan Bakistan ay soo bandhigtay maalin kadib markii uu Donald Trump ku hanjabay in uu cadaab tusayo Bakistan, Iiraan aan idhaahdee, uu si daran u duqayn doono. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxay sheegtay inaysan aqbalaynin hanjabaad in iyada wax lagu marsiiyo. Waxay sheegtay inaysan ku dari doonin heshiis kumeel gaara inay ku furto Hormus, macnaha si kumeel gaara heshiis lagu gaarayo Hormus kuma furayno. Tani waxa ay ku noqonaysaa mar kale carqalad kale iyo culeys kale oo wajahaya Donald Trump oo mar uun doonaya dagaalka in lasoo afjaro. Iiraan waxay rabtaa furitaanka Hormuus in lagu furo xabajoojin rasmiya oo aanan ku jirin wax kumeel gaar la yidhaahdo. Macnaheedu waxay tahay xaaladdu way adag tahay, dagaalkana meel looga dhammaada ma jirayo. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin hanjabaad wax kuma furno. Dhinaca kale waxaa loo gudbiyey labada dhinac. Dhinaca Iiraan waxaa matalaya, sida Reuters ay leedahay, afhayeenka aan idhaahdee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Dhinaca Maraykankana waxaa loo gudinayaa Steve Witkoff iyo Jared Kushner, guddigii u qaabilsanaa Maraykanka dhanka wadaxaajoodka. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan war maanta iyana ka soo baxay wuxuu noqday war saameyn leh. Waxay sheegtay, sida ay qoraysa warbaahinta, waxay Iiraan sheegtay qorshihii Maraykanka uu ku sheegay inuu kusoo badbaadinaya pilotkiisii diyaaradihii la beegsaday F-15 ee kusoo dhacay gudaha dalka Iiraan inay ahayd qorshe beena inay pilot soo badbaadinayeen. Waxay u dan lahaayeen, buu leeyahay, in ay beegsadaan ama ay macluumaad ka helaan, ay qaataan enriched uraniumka Iiraan, tamarta nuclearka ee Iiraan ee loo yaqaanay uraniumka la kobciyo. Iiraan waxay leedahay waxaanan ku garanaynaa, bay dheheen, diyaaradda meesha la sheegay inay kusoo dhacday iyo meesha ciidamada Maraykanka ay isku dayeen inay kusoo degaan aad bay u kala fog tahay. Tusaale, diyaaradda pilotka maqan meesha uu ku maqnaa ee diyaaradda ay kusoo dhacday waxay ahayd Kohgiluyeh iyo Boyer Ahmed deegaanka la dhaho, laakiin meesha ay kusoo degeen ee isku dayeen, ma soo degin, meesha isku dayeen Maraykanka inay kusoo degaan waxay ahayd meel aad uga fog. Kohgiluyeh iyo Boyer Ahmed aad bay uga fogeyd. Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiintu meesha waxaa laga fahmayaa qorshe kale inay wateen Maraykanka oo ay markaasi u soconin inay pilot ama duuliyo badbaadiyaan. Waayahay, isla markaas Iiraan waxay sheegtay xilligaasi in diyaarado kale oo isku dayay inay badbaadiyaan pilotka ay soo rideen. Macnaha warkan wuxuu ahaa warkii ugu jahawareerka badnaa tani inta uu bilowday dagaalka Maraykanka ay si wada Iiraan ay si wada jira ugu qaadeen Maraykanka Israa'iil. Qodobkan meeshaan uga baxaynaa iyo qodobada la xiriiro. Waxaynu toos u gelaynaa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio, ayaa isagoo aad uga caraysan NATO waxa uu sheegay in uu hadda ka shaqaynayo in Maraykanka ay ka baxaan xubinimada NATO. Waxa uu yidhi ciidankeena jooga dalalka NATO waan kasoo wadanaynaa, muhiimna nooma ahan hadda kadib, waxayna nagu keeneen, buu dhahay, niyajab. Wuxuu leeyahay Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, anigu waxaan ka mid ahaa dadka sida weyn ugu ololeeyo xubinimada NATO, waana ku kalsoonaa, buu dhahay, laakiin waanu ka baxaynaa hadda, waayo wuxuu yidhi basekooda ama saldhigyadooda inaan adeegsano way noo diideen, Garab naguma siinin dagaalka Iiraan aan kula jirno, mana ahayn, buu yidhi, waxaanu ka filan karayno NATO, waayo NATO maxaan ugu jirna, buu dhahay, danta aan ka lahayn iyo filashadana waxay ahayd markaan u baahannahay inayna caawiyaan. Maraykanka dagaalka Iiraan garabkooda laga baxay. Haddaad maqli jirto hebel garabkiisa laga baxay ama qolo hebel garabkooda laga baxay, garabkooda laga baxay dadkan Maraykanka, waayo NATO dalalkii ugu waaweynaa oo dhan iyo guud ahaan NATO waxay go'aan ku gaareen in dagaalka Iiraan aysan lug la gelin, waxayna u arkeen dagaal sharci darraa inuu yahay. Maraykanka keligiis oo u hiilinaya Israa'iil baa dagaalka ku noqday. Hadda wuxuu leeyahay ciidamadeena jooga NATO iyo qalabkeena military wax oo dhan dalalka NATO waan ka kaxaysanaynaa. Tani waxay keeni kartaa, baa laleeyahay, burbur weyn oo gaaro mid ka mid a xulufadii ugu xooga badnaa ee caalamka, isku keenta dowlada quwado waaweyn oo nuclear haysta, ciidamo xooggan leh. Eeg, waxaa ka mid a Turkiga NATO, waxaa ka mid a Maraykan, waxaa ku jira France, waxaa ka mid a Britain, waxaa ka mid a Germany. Macnaha ma ahan xulufo sahlan maaha. Caalamka dowlado midooba kuwii ugu xooga badnaa maanta kala jabay. Dagaalkan Iiraan baana sababtiisa yeelanay baa leeyahay iyo habdhaqanka Donald Trump. Ila daawo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio niyajab uu ka muuqdo.
And I've been a big supporter of NATO. And one of the reasons why I've been a supporter of NATO is because I believe that these basing rights give us leverage and give us flexibility and operational capability all over the world. But if NATO is just about us defending Europe if they're attacked, but them denying us basing rights when we need them, that's not a very good arrangement. That's a hard one to stay engaged in and say this is good for the United States. So all of them's going to have to be re-examined. All of it's going to have to be re-examined.
Kaasi waxa uu xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ka niyad jabay saaxiibadiisii reer galbeedka, gaar ahaan xulafada ee NATO. Waayahay, saaxiibada qiimiga lehow, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Duqaynta Iiraan ay ka wado Israa'iil iyo Imaaraadka ayaa la sheegay inay tahay midii ugu saameynta badnayd uguna burburka weyneyd ee soo marta nidaamka Tel Aviv iyo nidaamka Abu Dhabi. Haddaba weeraradii ugu dambeeyey ayaa la sheegay maanta oo keliya in Iiraan ay duqaysay 15 goobood oo ku taalla gudaha Israa'iil. Waa hal maalin oo maanta keliya. Waxaa baraha bulshada aada u qabsaday gantaal ka mida gantaalada Iiraan oo toos ugu dhacaya kaamirada ay qabatay, kaamirada Israa'iil ay qabatay, oo warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka oo dhan ay aada u baahinayaan. Gantaalkaas oo toos ugu dhacaya waddo highway ama waddo weyn oo ku taalla gudaha Israa'iil. Goobtaa waxaa ku sugnayd haweeney la sheegay gaarigeeda inuu halkaasi ku ciladoobay oo markaa ay sugaysay qolooyinka gaariga ay rabtay inay u cilad bixiyaan. Wadada ayay taagnayd. Goobtii ay taagnayd meel aan ka fogeyn ayaa la sheegay, sida muuqaalka idinkaga muuqata, gantaalkii Iiraan inuu ku dhacay oo markaasi haweeneydii dhaawac fudud ayaa la sheegay inuu soo gaaray. Laakiin qaybta yaab kale ee muuqaalkan iyo warbixintan ku jirta ayaa waxa ay tahay gantaalka wadada uu ku dhacay waxay keentay baa waddadii horta inay kala go'do. Laamigii laba qayb ayay u kala jartay. God aada u weyn aada moodo ceel biyo laga dhaansanayana ayuu ka qoday gantaalka. Waxay ku tusaysaa gantaalada Iiraan ay isticmaalaysa awoodda ay leeyihiin, burburka ay gaarsiin karaan. Waxaad moodaa ayaa laleeyahay Iiraan inay hadda tuurayso gantaalo loogu talagalay xitaa dadka dhulka hoostiisa ku jiro inay uga daba tagaan. Macnaha burbur baaxad weyn leh, waxayna gantaalku awood u leeyahay meel fog ama qayb fog oo dhulka hoostiisa inuu qodo. Sheekada kale ee meeshan ka muuqanaysa ama laga fahmayo duqayntii ugu dambeysay Iiraanna waxa ay tahay in gantaalka hadda aad daawateen ee warbaahintu ay baahinayso iyo kuwa la midka ah in ay muujinayso in nidaamkii difaaca Israa'iil, Iron Dome iyo kuwa kale, ay hadda qaban laayihiin weerarada ka imanaya dhanka iyo Iiraaniyiinta oo si daran u duqaynaya. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay duqayn ka wadaa gudaha Imaaraadka Carabta oo iyana la sheegay maanta mar kale inay si daran u duqaysay magaalada Shaarja. Shaarja waxaa la sheegay in ay hadda noqotay bartilmaameedka labaad ee Iiraan ay beegsanayso gudaha Imaaraadka Carabta. Kow waxaa ku jira baa laleeyahay magaalada Dubai. Markii hore waxaa si siman ama isku dhow ay u duqaynaysay Iiraan gudaha Imaaraadka marka laga hadlayo Abu Dhabi iyo Dubai. Dubai ayaa kaalinta koowaad ku jirtay, Abudabina kaalinta labaad. Burbur baaxad weyn leh ayay ka waday labada magaalo, iyadoo sidoo kale ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha labada magaalo ee Imaaraadka. Imaaraadka waxa uu ku jira xaalad adag hadda. Shaarja ayaa maanta lagu waramayaa xaafado ku yaala gudaha Shaarja in uu gaaray burbur weyn, taas oo laga dareemay gudaha Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu shuruudihiisa Wadahadallada kusoo daray Maraykanku ugu daraya isaga. Wuxuu leeyahay heshiis walbo Imaaraad aan idhaahda Iiraan lala gaarayo, Maraykanka Israa'iil ay la gaarayaan, isaga kuma jiraya, Maraykanku u hadlaya. Waxa uu leeyahay waxaa muhiima in lagu daro furitaanka Hormuus iyo in Iiraan ay ka tanaasusho gantaalada ridada dheerle. Isagaa u hadlaya Maraykankii, wuxuu u hadlayaa Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaan iyana meesha uga gudubno, waxaynu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan dhinaceeda maanta iyana waxaa gaaray duqayn culus oo uga imaaday dhinaca Israa'iil. Israa'iiliyiintu waxaa lagu waramayaa maanta inay burburiyeen mar kale jaamacad ka mid a jaamacadihii ugu muhiimsanaa dalka Iiraan, gaar ahaan jaamacaddan oo ku taala magaalada Tehraan, caasimada dalka Maraykanka, caasimada dalka Iiraan, iga raalli ahaada, ee magaalada Tehraan. Jaamacaddan oo la yidhahdo Sharif University of Technology waa jaamacad ka mid a jaamacadaha ugu faca weyn, waana jaamacaddii saddexaad oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn dalka Iiraan oo ay beegsadeen Israa'iiliyiinta. Haddaba burburka jaamacaddan ayaa la sheegay in ay muujinayso sida ay doonayaan Israa'iil iyo Maraykanka inay u baabi'iyaan teknolojiyada iyo horumarka dhinaca teknolojiyada ee Iiraaniyiinta. Jaamacaddan Shariif University waxaa faraceeda magaalada Tehraan, dhowr farac bay leedahay ee ku leedahay magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, laakiin faracan waa kii ugu weynaa uguna muhiimsanaa dalka Iiraan. Waxayna ugu talagaleen baa la leeyahay in la niyajabiyo qaybta wax soo saarka iyo teknolojiyada, ardayda Iiraaniyiintana in la cuuriyaamay. Laakiin dhinaca kale Iiraan wasaaradda waxbarashada war ay soo saartay waxa ay sheegtay waa la jajabin karayaa bay yidhaahdeen daaraha iyo saraha, laakiin lama jajabin kara bay dhaheen qalbiyada dadka reer Iiraan iyo waxbarashada Iiraaniyiinta. Aqoonteenna kuma jiraan bay dhaheen saro iyo daaro la burburiyey, laakiin aqoonteena waxa ay ku nool yihiin qalbiyada aqoon-yahanada iyo taariikhda dadka reer Iiraan. Kuwa isku dayay inay beegsadaan goobaha waxbarashada waxa ay muujiyeen fulaynimo iyo liidasho. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa qaybtan. Xayfa, magaalada ku taalla waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysata, waxaa iyana ka taagan musiibo weyn oo qabsatay. Waxaa lagu waramayaa burburka Xayfa ku dhacay ilaa iyo hadda saakay galabta xilligaana barnaamijka duubayna waxaa mar walba laga soo saarayaa saacad walba dhaawac iyo dhimasho. Meydadka dadka Israa'iiliyiinta ee halkaasi lagu burburiyey ayaa dhaawacooda laga soo saaraya. Waxaa Xayfa u wada kulmay gantaala baahsan oo ay soo tuureen Xisbullah Iiraaniyiinta, waxaana magaaladan ku taalla waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato ay hadda gaartay heer dadkii ay iskaga qaxaan oo la aamini kari waayo. Nidaamkii difaaca Israa'iil ayaa u muuqda in dhanka Xayfa uu ka soo dhammaaday, oo hadda Iiraan iyo Xisbullah ay dareensan yihiin in halkaasi ay baylahda u tahay, macnaha bannaan cidlaa u taallo. Burburka daaraha Xayfa waxaa la arkayey muuqaalada ay warbaahinta Israa'iil, kuwa Iiraaniyiinta iyo warbaahinada waaweyn ay soo tabinayaan dab qabsaday xaafado dhan oo Xayfa ka tirsan iyo kooxaha gargaarka degdega oo aada ugu mashquulsan inay soo saaraan. Saacaddii u dambeysay waxaa lagu waramayaa afar meyda in laga soo saaray daar ka mida daaraha burburka uu gaaray ee ku taalla magaalada Xayfa, iyadoo sidoo kale dhaawacana laga daadguraynaya magaaladaasi. Xisbullah waxa ay ballanqaadeen in ay wadi doonaan duqaynta ka dhanka Israa'iil ilaa inta ciidamada Israa'iil ee soo galay koonfurta dalka Lubnaan iskuna dayay gudaha inay usoo galaan inay dib uga baxaan. Waxaa dhinaca kale lasoo warinayaa in Israa'iiliyiintu ay si daran u burburiyeen magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan, iyadoo ujeedadana ay sheegeen wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegay inay doonayaan inay la wareegaan qaybo badan oo ka tirsan koonfurta dalkaasi, iyadoo taasina la sheegay inay tahay xadgudub iyo dembiye dagaal.